Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo horkacayo musharaxa madaxweyne xisbigaasi Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana ay ku weheliyaan gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo qaar ka mid a gudoomiye ku-xigeenada xisbigaasi iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xisbigaasi, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Kumanaan ka mid a shacabka degmadaasi ku dhaqan oo ku labisan calanka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kaga hortegay afaafka hore ee magaaladaasi, iyagoona usoo gudbiyey madashii loogu talagalay in mas-uuliyiinta xisbigan ay kula hadlaan shacabka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo madaxdii xisbigaasi.
Waxaan idin weydiiyey, halkan aan joogaa miyayna Saaxil ahayn? Miyaa hubtaan? Haddaba ku dara mucjisooyinka doorashada. Saaxil oo taariikhda markii ugu horraysay intay ka baydhay xisbulxaakim xisbi mucaarida raacday, waa mucjisooyinka doorashadan. Waxa raaciyeyna waynu garanaynaa oo waa badbaado qaran oo ku jirta isbeddelka. Saaxil waxay cod dheer ku sheegtay inay isbeddel doon tahay. Hadday cidi muxaafid ku hadhi lahaydna, nimankii ugu dambayn lahaa muxaafid weeye. Habar Awal haddaa maqashaana, dee qoladyada galbeedka maaha, waa Ciise Muuse. Annagu waanu fara badan oo waxyaabo badan baanu noqonnaaye, reerku waa nimankan Ciise Muuse la yidhaah. Halka ay mareen waxaan idhi siyaasaddii Habar Awal ee galbeed u gaardiyeysay intii ina Cigaal dhintay galbeed bay u gaardiyeysay oo qalad bay ahayd. Waxaa ugu dambeeyey Maxamed Ciise. Qolada iyadaa Jibriil Abukar iyo Xuseen Abu ayaa ugu horreeyey. Mar baanu dab qaadno, markiina milin allaanu gubnay. Waxaa la shibare maalin bay dab qaadno, maalintiina milin ayay gubtay. War bahashii dib u jeedso anigaa idhi, xaggeedii horey ku noqonaysaa, bari bay u gaardiyeysaa. Ciddii siyaasadda inoo jahayn jirtay ayaynu ku faylaynaa, badowganna waa iska waa ridaynaa.
Reer Sheekh waxaan leeyahay, isbeddelka u codeeya, sidaa ugu soo baxdeen ugu codeeya. Waxaynu doonaynaa inay isu soo baxaa ficil u beddeshaan oo muujisaan oo u codaysaan oo tusisaan sidaa ay isugu raacdeen, inaad tusisaan. Qoladii tiri fartiinna eedaysaan shalayto inay fartiinna eedaan. Kuwii shalayto idiiri fartiinna eedaysaan waa inay fartiinna waa inay eedaan oo aad tidhaahdaan waxaannu ku dooranaa isbeddel. Isbeddel khayr qaba Allah inooga yeelo. Isbeddelka aynu doonayna Waddani hoggaaminayo ee aynu musharax Cabdiraxmaan u dooranaynaa waa mid aynu doonayno inuu dhibaatada maanta taagan wax ka beddelo. Muuse waxaynu leenahay, bulshada codkeeda dhegayso, bulshada codkeeda dhegayso. Bulshadii waxay tidhi Muusow ku dooni mayno. Muusow shalay haddaannu ku doorannay, maanta ku dooni mayno.
Gunaanadkii munaasabadana waxaa soo xidhay musharaxa madaxweyne xisbigaasi Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro.
Waxaan uga mahadnaqayaa degmada inay iscaddaysay oo ay tidhi codkii dhammaantii sanadkan musharaxa iyo Waddani baanu siinaynaa. Sabab sidaas ma aha? Kulmiyanaha ku tidaahay maca salaama. Sabab sidaas ma aha? Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Sanadkii hore Kulmiye iyo Waddani way isku dhowaayeen codka, laakiin waxaa maanta ballan qaadeen si aan kala hadh lahayn in degmada Sheekh ay isbeddelka u taageerayso, codka musharaxa ay siinayso, xisbigana siinayso. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, walaalayaal. Maanta degmada Sheekh waa degmo taariikhi ah, waa degmo ku suntan aqoonta iyo waxbarashada, waa degmo ku suntan dhaqanka iyo asluubta iyo diinta. Halkan dariiqadii baa ku taalla. Halkan waxaa ku yaalla dugsiga dhexe ee ugu caansanaa Somaliland oo ay ka baxeen Maxamed Ibraahim Cigaal iyo lodadkiisii annaha ka baxay.
Waxaa ku yaalla dugsiga ugu caansan dugsiyada sare ee Somaliland, waa dugsiga sare Sheekh, oon afartii sanaba aniguna wax ku dhigtay halkan. Cali Caliyow oo maanta ka soo baxay Caliyare oo Kulmiye ka soo baxay maanta, wuxuu u weydiiyey markuu soo ag fadhiistay, maqaaxidii Cabdi Xasan halkay ahayd? Marka maqaaxidii Cabdi Xasan iyo maqaaxidii Ogos iyo magaalada inteeda kaleba waa salaamaynaa, dariiqada waa salaamaynaa, dugsiga taariikhiga, labada dugsiga taariikhiga ee Somaliland. Aan is leeyahay dadka inta siyaasiyiinta Somalilandna way ka wada baxeen, oo Siilaanyo ka baxay, oo Cabdiraxmaan Axmed Cali ka baxay, oo intii siyaasiyiin soo martay badankoodu ama ciidan ha ahaadaan ama siyaasiyiin ay ka baxeen. Insha Allahu magaaladani waxay xaq u lahayd inay maanta jaamacad weyn yeelato. Jaamacaddeediina waa la furi doonaa markaanu nimaadno haddii la yidhaahdo. Waxaan idinku baaqayaa sidaa ballan qaadeen inaynu isbeddelka taageerno, isbeddelka u codayno, ballanqaadkiinana aa ka dhamaysaan. Annaguna wixii aanu ballan qaadno waxaan idiin sheegayaa way fulayaan insha Allahu biidni illah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.